Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan kaga hadlay videogii hore Melanie ama Diams. Waxaan jeclaa qeyb labaadoo Diams inaan sii daayo. Markaad isweydiiso Diams xaaladda ay ku noolayd intaynan islaamin ka hor, haddaad doonto inaad ka bixiso suurad, image, suurad xaalka Melanie iyo dad badan oo Melanie lamid ahaaba intaynan islaamin xaalkoogu siduu ahaa, suurad haddaad ka bixiso, waxaas leedahay uun xaalkoogu wuxuu shabahayey, wuxuu u egyahay aayadda Qur-aan Ilaahay uu ku yidhi: "Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu atayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq." Ilaaha wanaagsan jala wacalaa wuxuu sawiray qof dhiban, islaam aan haysan, Ilaahay u sharig yeelay. Ilaaha wanaagsan intii keligii uu lahaa cid kale wax ka siiyey, awooddii iyo xaqii Ilaahay uu lahaa cid kale wax ka siisay, xaaladda ay ku nooshahay sida ay tahay ayuu Ilaahay aayaddaa sawiray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yushrik billaah", qofka Ilaahay u shariig yeela, Ilaahay intii keligii uu lahaa cidda cid kale wax ka siisa, ciddaasi xaaladeedu waa sidee? Fakaannamaa khara min asamaa, waxaa la moodaa qofka sidaasi inuu samada ka soo dhacay, qof la soo tuuray oo samada laga soo tuuray baad moodaa. Ilahay wuxuu yidhi qofkaasi laba xaaladood mid uunbuu noqonaya: fatakhtafuhu tayr, inay shimbiri dhufato, shimbiri inay qaadato, samaduu ka soo dhacay, markaa samaduu haawanayaayoo meeluu cuskaduulaayey, meel uu qabsaduulaayey oo soo socda, samadaa laga soo tuuray. Oo laba xaaladoodun: inay shimbiri qaadato, tamardarri wuxuu ka qabo, qof wax rumaysan maaha, qof Ilaahay rumaysan maaha, qof xadhig adag haysta maaha. Marka qofka 60-ka kilograma, 100-ka kilograma, 90-ka kilograma wuxuu halis u yahay inuu shimbir dhufto oo shimbir ay qaadato diyaar ayuu halis u yahay. Ama aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq, ama haddaba ay ku tuurto meel aada u dheer buu ilahay, meel fog. Labada xaaladood qofka Ilaahay u sharig yeelay waa sida inuu samada ka soo dhacaa la moodaa, ama shimbir baa la tegtaa, ama dabayl baa meel dheer ku tuurto oo culays ma laha, wasni culays ma laha, qiimo ma laha qofka Ilahay u shariig yeelay. Melaniyi, Ilaahay raalliha ka noqdo, dembigeega Allaha dhaafo. Melaniyi xaalkeegu saasuu haayo, waxay ahayd intayna islaamin ka hor qofkaa samada laga soo tuuray isdoondoonaya bay ahayd, isdoondoonaya ee hawada dabaalanayay, qofkaa samada dabaalanaysay bay ahayd. Iyadoo dabaalanaysa ayuu Ilaahay soo gaadhayoo meeshii shimbiri ay ka qaadan lahayd ama dabayle meel dheer ay ku tuuri lahayd, Ilaahay bay la kulantayoo Ilaahay bay ku dhegtay, Khaaliqii abuuray bay qabsatay, xadhiggii Ilaahay bay tursiisay, Ilaahay baa samata bixiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, innaga maanta dhalinyarteena, rag iyo dumar, waxaa jira qaar badanoo xaaladii ay ku jirtay Meelaanihii maanta ku jiro oo samada iyagoon gaala ahayn, iyagoon Ilaahay u shariig yeelin, aan waxba haysanin, Ilaahay aan haysanin oo adduunba aan joogin baa jiro oo xaaladoodu ay tahay halis. Waxaan usoo qaaday qodobka labaad Meelaanihii, intan baan uga socdaa. Dhalinyarteena maanta qaar baa xaaladda ku nooloo sida Meelani misiiga ay u qabsatay, raabka sida ay u qabsatay ee istiri bal raabkan ugu mashquul oo naftaada ku mashquuli oo raabka waxaa doonaysa ka hel, deeta raabkii uu u qancin waayey ayaa dhalinyarteena maanta qaybo tiro badan bay leeyihiinoo qofba waxbuu isiri waxaan ku qanaaca. Qaarkood, qaybta koowaad, qaar baa waxay is yidhaahdeen bal balwad ku qabow stresska ku haysta adduunka, culayska iyo waayaha adduunka, walbahaarka kaa haysta, bal balwad cuskoo balwad ku qabow. Markaa qaarkood baa haryi habeen qayila, qaarkood baa sigaarka maalinkii saddex baakidh caba, qaarkood baa xayshada caba, qaarkood baa kokaynka caba, qaarkood baa khamriga caba. Marka lagu yidhaahdo maxaa waxa kani kugu kadeedo, sidan waa maxay kugu kadeedo, sidan waa maxayna, Wuxuu leeyahay, waxaan isku dhaafinayaa walbahaarka adduunyadan isku dhaafinayaa, waxaan dareemayaa faraaq, wax maran baan dareemayaa, meel baa i maran, meel weyn baa i bannaan. Hawada, duufaanada, dabaylaha waaweyn ayaa meel bannaan jid weyn bay iga soo galayaanoo waxaan rabaa inaan halkaa ku buuxiyo. Marka waan sakhraamayaa, kokaintaan cabbayaa, xashadaan cabbayaa. Markaa meeshaa maran intaaan sakhraansanayn waxaa cabbayo, wuxuu leeyahay halkaas ay buuxsamaysa. Sida Melanie ba ay u tidhi, 24-ka saacadood ee maalinkii, habeenkii 2da saacadood ee concertka aan ku jiray, musiiga rapka aan tumayo, waxay tiri labadaas saacadood mirqaan baan ku jiro oo cerya dhul uruma haynin, laakiin 22-ka saacadood ee kale soo hadhay, waxay tiri, waxaan ku noolaa cadaab. Dhalinyarta markaa qaar baa maanta faraaq, meel baa nagu bannaan weyn, meesha waxaan ku buuxinayaa buu ku leeyahay sakhrad. Qaarkood ayaa waxay ula muuqatay in jacayl lagu buuxiyo. Jacayl meel baa igu soo baxsatay oo waxaan isiri bal jacayl, gabadh baan jeclaaday qurux badnayd oon muddo isku xidhnayn baan jeclaadayoo waxaan isiri gabadha haddaad guursatood is heshiin, faraaqa waxaa kugu soo baxsaday daawi u noqon oo waxaad heli nololaad ku raaxaysato, waad qaboobi. Gabadhii buu helay, gabadhii buu helay. Gabadhii waxay noqotay wuxuu ka filan waayay noqotay. Waaba gabadh way barjaysaa, badeecad bay cabtaa, gabadho kale ku xidhan tahay. Uu la hadlay, naa walaashay, naa walaashay, naa walaashay, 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 waxbay ka socon waayeen. Khalaas, wuxuu galay déception buu galay, ayuu galayoo wuxuu meeluu qabsaduu leeyahay, meeluu qabsado buu leeyahay. Muxuu sameeyey markaa? Aqal buu isku soo xidhay, shaqana uu diiday, wax kasta uu diiday, nolol uu diiday, taayir inuu rogo uu diiday. Khalaas, aqal buu isku soo xidho. Wuxuu ka raadinayaa faraaqii ku soo baxsaday, faraaq, faraaq wuxuu ka raadiyey inuu isxidho oo keligii keligii meel u galo ayuu ka raadiyey. Meesha Mélanie musique ka raadinaysay, 2 saacadood baan raaxaysanayey, gabadh baad ku raaxaysan jacayl. Sidoo kale waa gabadh ayaduna waxay ka raadisay raaxadii adduunka, nin bay ka raadisay, nin bay jeclayd. Ninkii baa laysalo, waa laysguursaday oo ninkii wuxuu noqday waxay sugaysay waxaanan ahayn. Ama xashiishad buu cabaa ama khamri buu cabaa. Xataa macal khamrigiisa laabtay ku qaadatay oo gurigay u keentay oo galaaseerka gudaha u gelisay oo u shushubtaay oo raalli bay ka tahay, laakiin way soo kari weydo, way soo qaban weyday. Khalaas, déception waxa ku dhacay, maxaan way ku hungowday, noloshii bay ku hungowday, noloshii bay ku hungowdayoo ragba way nacday oo aamus bay bilowday oo noloshii bay ka goday. Waxaa Melanie musique ay ka raadinaysay ayaa waxay ka raadisay nin bay ka raadisay. Qolada saddexaad waa maxay? Waa qolo shaqo, shaqo, waxqabad, 24-ka saacadood shaqee. Il faut trouver le plaisir dans le boulot, dans le job. Waa inaad shaqadaada ka heshid nolosha raaxadeeda iyo macaankeega, waa inaad shaqada ka heshid. Shaqo wuxuu jecel yahay qofkan wax soo saar. 4 saacadood markuu shaqeey wuxuu soo saaray buu jecel yahay. Shaqadii dee baa lagu yidhi, ayaa shaqay ku yidhi, shaqaba looma baahna. War waa yaa shaqay ku yidhi? Uu yaabay. Sanad buu adkeeyey, labuu adkeeyey, saddex buu adkeeyey, afar buu adkeeyey. Wixii uu raaxada ka doondoonayay ayuu waayey. Shaqadii buu ku hungoobay. Wixii Mélanie raabkiiyo musiiga ka raadinaysay buu shaqo ka raadinayay, shaqo. Shaqadiina waxa lagu yidhi waa beenbeen adeer, meesha shaqo lagama rabaa lagu yidhi. Qolada saddexaad. Qolada afaraad waa qolo cadaalad doondoonaysa. Cadaalad, cadaalad, basharku ha sinaado, dadku ha isku ekaadaan intii la karayo, cid wali shaqo ha hesho, cid walba waxay tahay ha lagu qiimeeyo, ha la sinaado, dadka ha la doorto, qof walba meeshuu qaran ha la geeyo, walaal ha noqdo, ha la isjeclaado. Wuxuu hami siyaasadeed oo qurux badan buu haye, qurux badan. Kuwii ay wada socdeen ee hamigaa siyaasadeed ay ku wada jireen, hawaabiga ay ku wada jireen, hawaabiga cadaalad iyo sinaan, kuwii baa u dhigay. Kan baa kaga baxay, tan baa kaga baxday, kan kalaa kaga baxay, tan kalaa kaga baxday. Waxaa Mélanie raabka ay ka raadinaysay, raabka ay ka raadinaysay ayuu ka raadinayay siyaasad iyo cadaalad. Intii ay isrumaysnay walaalaha ahayeen buu maalimo mid baa u baneeyey oo keligii buu ka soo baxay bannaan. Waa basharo, wuu adkaysan waaye, wuu hungoobay, wuu hungoobay oo wuxuu isku soo xidhay ataash, meeluu qabsaduu raadinayay. Sidaa Mélanie baa raabka meel meeshiina afartaa qoliya waxaan ka badan baa jiro. Nolosha cid walba waxay raadisay meel ay qabsato oo faraaq, dabayl xoogan oo ku soo baxsatay, albaab kugu furan oo dabaylaha kaaga soo galayso, faraaq. Qof walba raaxada meel buu ka dayey.
Qaar baa dee ka dayey sakhrad, qaar baa ka dayey gabadh, qaar baa ka dayey wiil, qaar baa shaqo ka dayey, qaar baa siyaasad wanaagsan ka dayey, qaar baa lacag ka dayey oo lacag ku raaxaysa. Ilaahay wixii laga iimaan wixii laga helay, qaar baa shiriba lacag hel oo lacag bay ururiyeen, way ururiyeen, way ururiyeen, way ururiyeen, way ururiyeen. Uu dhoofay, uu sii socday, uu soo socday, faraaqii baa jira. Dad badan oo caynkaasa maanta ayaa jira, walaalayaal. Melanie raab bay wax ka raadisay, way ka weyday, Ilaahay baa heshay. Qalbigeygu Ilaahay buu ku dego, Ilaahay buu ku raaxaystay. Dadka aan sheegay, qeybaha aan sheegay, ilaa shanba ka dhig haddaa doonta ka badi, ayagana xalkoogu waa maxay? Sidaa Melanie sidaa ay samaysay, waxay tiri: Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, waan sujuudayoo Allah m'a écouté, exalté soit-il, Allah m'a écouté, il m'a entendu. Waxay tiri: waan sujuuday, Ilaahi wanaagsanaabaa imaqlay, wuu imaqlay bay tiri, wuu dhegaysto, tabashadaydii buu aqbalay, waxay aan tabanayay buu aqbalay. Waxay tiri: Ilaahii wanaagsanaa cabashadaydii buu aqbalay, cabashadaydii oo aan u cawdo. Waxay tiri: Ilaahii wanaagsanaa wuu dhegaystay. Ilan Suuratu Alfaatixa waa cabasho: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Waa cabasho, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahoo wareegay oo wareegay oo wareegay oo daalay, Ilaahow raaxo musique ka dayey, raaxo gabadh ka dayey, raaxo wiil ka dayey, raaxo shaqo ka dayey, raaxo ka dayey siyaasad laygu wareeriyo oo been laygu sheegay, raaxo ka dayey, Ilaahow lacag ka dayey, laakiin raaxaysan waayey. Ihdina siraat almustaqiim, Ilaahow dariiqii raaxada. Waxay tidhi Meelaanihii: Ilaahay baan u cawdayoo Ilaahay weynaa jala wacalaa, waxay tidhi, uu dhegaystay. Dadkaan ka hadlay waxay u baahan yihiin Ilaahay inay u cawdaan, Ilaahayna uu dhegaysani jala wacalaa. Dhalinyartaa maanta doondoonaysa repère, attache, waxay raadinayaan meelay qabsadaan. Sidaa Melanie ayaa samada ka soo dhacsan yihiin samada. Waman yushrik billaahi fakaanamaa khara min asamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Dhalinyarta amaa shimbir baa la tegeysaa amaa dabayl baa meel dheer. Maxay samaynayaan marka dhalinyartaasi? Dariiqa Melanie ay tilmaamtay, Ilaahay u dambi dhaafee, waa dariiq fiican. Maxay samaysay si ay Ilaahay u hesho? Waxay samaysay, qalbigeega wixii ku jiro oo dhan bay ka shubtay, qalbigeegii bay saafi garaysay oo waxay doontay, ku tala gashay raabkii inay laabto, suuqii inay laabto, caruurnimadii iyo dhalinyarnimadii, fudaydnimadii inay laabto. Way laabtay. Qalbigeegii baa maxay? Qalbigeegii baa noqday faaruq, way faaruqisay. Ilaahay baa qalbigeegii akhristo, Ilaahay wuxuu arkay qalbigeegii inuu isaga diyaar u yahay, diyaar. Markaabaa qalbigeegii Ilaahay baa galay jala wacalaa. Aayadda Qur'aan ee wanaagsan, Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: waman yakfur biاtaaguuti wayu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Waman yakfur bitaaguut, qofka ka gaalooba ataaguut, culammadu ashaytaanna way ku fasiraan, qofka shaydaan ka gaaloobay, shaydaan beeniye, shaydaan faraha ka qaada. Ataaguut Ilaahay xuduudduu dhigay waxaa dhaafsanna waa lagu fasira ataaguut. Xuduuddii Ilaahay uu jeexay qofka dhaafa, wixii dhaafsan qofka iska diiday ka taga, may qofka shaydaan ka gaaloobe, shaydaan beeniya. Marka waa maxay? Waa qofka qalbigiisa faaruqiya. Ilaahay qofka qalbigiisa u faaruqiya, ka dhiga faaruq ka dhiga. Laba, qalbigii uu faaruqiyey, wayumin billaah, Ilaahay buu rumeeyo, qalbigiioo un cœur tout prêt, tout prêt, tout net, qalbi diyaaro oo cadoo saafiya, wayumin billaah ayuu Ilaahay ku shubay oo Ilaahay buu geliyey. Qofkaasi muxuu helayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: qad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkaasi wuxuu qabsaday xadhig aan abidkii kala baxayn, abidkii la nfisaama laha. Yacni xadhig iska daa inuu kala goo, iska dhaaf, maba kala baxaba. Waa maxaan ku idhahdaa, xadhkaha waaweyn ee doonyaha iyo maraakiibta loo isticmaalo, xadhkahaas waxaa la yidhi si dhib yar kuma kala go-an. Intayna kala goyin, badmareenku iyo dee nimanka ka shaqeynaya maraakiibta waxay arkaan xadhiggii oo kala durkaya. Uu dabcaa 2 casho, usbuuc, 3 usbuuc, ilaa bil, ilaa wax ka badan buu xadhigu dabcaa, ilaa inta badiilkiisi loo diyaarinayo. Marka wixiisi loo diyaariyo ayaa aayar loo bedela. Marka xadhigaasi ma kala goee.
Markuu damco inuu kala goo, wuxuu bilaabaa inuu kala baxa buu bilaabaa aayar aayar. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka qalbigiisa Ilaahay u faaruqiya, deeta qalbigiisa Ilaahay dejiya, qofkaasi wuxuu qabsaday xadhig inuu kala go'o warkeeda daa, iskaba dhaaf, maba kala baxa buu Ilahay. Islaamku markaa waa sida qofka islaamka qabsadaa. Melani markaa maxay samaysay? Waa taa ku tiri: qalbigaygiyo faaruqan sujuudo, markaan sujuudi ka kacay waxay tiri: Ilaahay wii maqlay, waxaan dareemay inuu Ilaahay maqlay. Qalbigeygiyo faaruqa ayaa Ilaahay u sujuuday, sujuuddii bay ka kacday, Ilaahay qalbigeygii buu buuxiyo, iimaan buu Ilaahay ka buuxiyey subxaana wa tacaala. Dariiqa walaalayaal, dadkeenna ku nool maanta faraaqa, dadkeenna ay u soo galayso dabayl, duufaan, dabayl baa ku socota, gow, waa meel maran, naftii baa kaa seexan loo kaa fadhiisan la, waad ka cuntayn kari laadahay, waad ka seexan kari laadahay, hantidaadii baad ku raaxaysan kari laadahay, ooridaadii ubadkaagii baad ku raaxaysan kari laadahay, ninkaagii ubadkaagii baad ku raaxaysan kari laadahay, shaqadaadii baad ku raaxaysan kari laadahay, music baad dhagaha isku wareerisay, jaad baad isku wareerisay, cocaine, khamri, safar, zino, ruwaayad baad isku wareerisay, haddana nafteeda kaa fadhiisan laadahay. Maxaad samayni? Tallaabadaa yeelo, qalbigaaga faaruqi, Ilaahay si dhaba u bari. Qalbigaaga markaad faaruqiso, Ilaahay baa qalbigaaga iimaan ka buuxini. Iimaankaasi wuxuu kuu noqoni xadhigga abidkaaba aan baxaynin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmat ullah.